Annagoo iscabadayna uu Muqdishada joogo, uu soo socdo isagoo rag la socda, albaabka iisoo garaacay, ama waxtaa ballamin oo ku imaanaya uusan dhihin.
Hebelow aarka waa dameer dhaloo muuno, dameer dhaloo muunow, dameer muunow oo iscadeeyey, dameer muuno iscadeeyow. Ismaaciil Aar Jubbaliidana waa cabaa, jubbaliida alaabta xumo ila qalloocidahu cabaa, waa isla qalloociyaa, waana lasoo qarxaa mardhow, isagoo isla qalloocaya lasoo qarxaa.
Dhegeysta marka codkan hadda waa nii daaro, waa dhamaysateen, waa ku soo celinaa qodob qodoba oo dul istaaga. The best answer adduunka bahdil waraa Jabra caadi maaha cunugan meelaha wiqwiqle. The best, bismillaahi raxmaan.
Wabillahi tawfiiq.
Waa noo soo celinaa qodob qodob. Alla muxuu
Nin Jabra fulay maaha, rag badan ka geysan yahay wallahi.
Jabra fulay maaha.
Annagoo iscabadayna uu Muqdishada joogo, uu soo socdo isagoo rag la socda, albaabka iisoo garaacay, ama waxtaa ballamin oo ku imaanaya uusan dhihin, oo waxa weye kashkaan ballannay, kashkaan sugaya anigu iyagoo sideedii iyo
Fiiriya, wuxuu taagan yahay ninkaanayta, wuxuu dhahaa anigoon ballaminoo ii imaaday. Micnaha asaga aniga ma filanayni waayo, because waa isdagaashanayn, ma fahmi? Marka wuu ii imaaday, marka uu leeyahay danka uu ka leeyahay.
Niyow, aniga horta aniga niyow qofka haddii xaalad
Jawaabta, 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 ala jawaabta, ala jawaabta, ala jawaabta, ala jawaabta, ala jawaabta, ala jawaabta, waa ku khasbanaya wallahi bila.
Ku dhacdo ee marxalad qabsato, niyow, wallahi ma kala jecli in oo mataqaanaad qofkaasa is haystaan iyo qofkana wax uu wax idin kaga dhexeeyo. Dee xiniyaha ku leedahay Muqdisho aan ku leeyahay, soo marka wax meesha aan ka cabsado meesha ma yaalla, ma garatay? Marka nin
Adkaatay maydka jiida Soomaaliya, maydkan jiida. Jawaab maa la siiyey mise nuclear baa ku dhacay? Anigu ma garanay maxaa ku dhacay. Nuclear maa maqasheen mise jawaab?
Saaxiibkay, walaalkay Soomaaliyeed oo aan muuqanayo, marka saas leela ahayd, ma garatay, garad?
Aniga xariyaha.
Hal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 a, ma noolo, hala ma noolo. Maxaa la yiri? Laahi bilaahi tal ahi marka lagu dhahaayo da Soomaali wuxuu ku mamaaday haddii deegsinmo dhalinu meel beeshay abgaalkaa yaqaano eragaas deeg maxaa la dhahaa? Hadduu qofka mar joog micnaha uu dheeraado, adiga toban iyo dhowr inta gaaro qofka joog yeeshto, micnaha dhirirka loogu talagalay, hadduu jiro tusaale 18 sano ood 40 sano jirtid, isku midaa tihin. Haddii dheegsimo dhalinu meel beeshay, ileen haddaa xataa ku boodo intuu inta kaa qabto oo saas kuu taagaa moogta qofka. I mean, wiilkan labada nin ee meesha fadhiso, ninna waa gariiqaan, ninna waa Jabra, ninna waa nin weyn oo ugu yaraan mataqaanaa, maasha Allah, 40 iyo dhowr jir ka yareen, ninna waa iska wiil da'yaroo hadduu ugu bato 30 ma gaarin, 20 iyo dhowr jir eh, fahme? Laakiin waxay u kala dhashteen jawaabta. Acuudu billaahi min ashaydaan. War wuxuu waaba wax kale. Jawaabta marka uu siiyey aa iigu daran. Aniga waxaan kuu arkayo, dhaha, wiil walaalkay oo dhib kusoo dhacay. Shalay haddaa qofka isku dhacna ma fiiriyo, dhaha, aniga waxaas dhacay, laakiin qofka walaalkay xaaladda uu markaas ku jiro aan fiirnaa. Wiil walaalkay aan soo booqday aana aheeda garaad bahash haweyneynin. Fiiri, ma noolo gariiqaan, ma noolo, wallaahi bilaahi mayd socdo waay, ma noolo, waa dhintay, waa ku dayey, waa dhintay, ma noolo. Ku soco, ku soco, ku soco hadda.
Abaasha weyneynin, abaasha weyneynin, inta matalada ku leedahay.
Waa weynaanay meeshu, Boosaaso maaha, Garowna maaha.
Ababababa, waxaa iiga daran inta matalaadan ku leeyahay, aa ku leedahan ku leeyahay bahasha haweyneynin. Wuxuu yiri inta matalaada aa ku leedahay aan bahasha ku leeyahay haweyneyni bahasha. He is right, Jabra. Tusaale matalaad 60 iyo dhowr baan ku leenahay Hawiye haddaan nahay dowladda Soomaaliya. Daaroodna 60 inta aan leenahay hal kama dheerin, halna nagama dheero. Beentay miyaa soo qara? War wuxuu waaba ay caadiye Jabre, waaba ay caadiyabo. Micnaha meesha lagala dagaalamo siyaasadda lagu garaacaya bahalkan reebaadiyaha no waa lagu garaacoyaa, maskaxiina loo dilooyaa, jir ahaana loo dilooyaa, public ahaana loo dilooyaa. Isagana wuxuu iska dhigoyaa nin oo ha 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 saa maaha. Fiiri ya, waxaa maqli jira caqli Daarood iyo indho quraashaba lama arkee. Waana geliye ninkan, caadi uu noo geliyey. Runtana rabbiyaa nagu jecele. Walaal, geeridu waa qasab, mar bay xalaal tahay. Ku soco bal, haye, noo soo celi, ku soco intaas yar, ku soco.
Waa weynaanay meeshu, Boosaaso maaha, Garowna maaha, waa Muqdisho.
Tan ugu xun fiiriyaa, he is disgusting, he is not human. Gariiqaan waa cawaan reebaadiya, dadka ninka gubaya gaal jecelka maaragteen iyo asaga same one.
Qof dhan oo muwaadin Soomaaliyeed uu u jeedo oo dalka inuu la leeyahay u jeedo ayuu wuxuu leeyahay meesha Boosaaso maahan. Ogow, fiiri waxaas walaalayaal, qofku waxaas dhahayo maniilo saxaa Soomaaliya saas inuu qof Soomaali isdhaho, qof Soomaali inuu saas isdhaho oo qof Soomaali iskugu hanjabo lacala. Hadda ka war waxaas Ilaahan kuu dhaariyay, waa nin weyn 40 dhowr jiro, cunug yaroo 25 jiro oo muwaadina oo 62 xildhibaan kula dowladda oo weliba ciidanka Muqdisho haysto oo weliba muwaadina ayuu wuxuu leeyahay meesha Boosaasa maaha. Sorry, annagaan iiga raaligelina wallah. Aniga Malyuun ahaan anoo matalo reerka aan ka dhashtay ee Hawiye, walaal macaana raalli ka ahaada waxaas anaa niiga raali gelinayo si guud. Weliba qof Soomaaliya uma qalmo kelmadaha noocaasa. Annaga ma istimcaalna Abgaal haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, no way. Qof Soomaaliya oo naga istaahilo oo naga mudan ma jiro. Boosaaso iyo Muqdisho anaga seemay noo tahay, seemay noo tahay. Hadday adig kuu kala socontaha waa adig rabitaankaaga, laakiin sorry aa dhehena, waa ka raali noqonaysiin muwaadin Soomaaliya oo 20 jir ka adag oo mustaqbalka duura madaxweyne noqonaya saas in loogu jawaabo sax miya? Odayga duqa wuu isku xaaray, gariiqaan xaar buu isku dayay. Walaalayaal, ka raali noqda. Caasimadda waa caasimadiini, waa dhul Soomaaliyeed, waa caasimad Soomaaliyeed, cid laga leeyahay ma jirto. Laakiin markaa adiga dulmi iyo mataqaana inaa caasimadda caysid iyo inaa adiga mataqaana qalad moogi, markaas unba Abgaal niigala hadli karaa. Abgaalka xataa markaas waa marka halka mar u hadla. Fiiri, qof Abgaala bal car keeno oo Soomaaliyay, qof Soomaali xabadka intuu u tunta dhahayo Muqdisho anaa wirir keena, wirir keena Muqdisho waayo meesha car qof Soomaali oo Abgaala keena. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana u quurin qof xataa Etoobiyaan ah, qof xataa Kenyaan ah, qof ajnabi ah inaana u quurin. Muqdisho ma ahan meeshaadi. Wallaahi iska daa wiil Soomaali, wiil Soomaali iska daa wiil Soomaali. Muqdisho markaa annaga nagu caysiin baan niga difaacanaynaa, laakiin markaa taha muwaadin, markaa taha muwaadin ka shaqaysto, markaa taha muwaadin guri ku leh, markaa taha muwaadin dowladda ku jiro, waa u simanaa. Ma beentayba walaal? Hadda aniga Milyuun Rooble oo familka madaxweynaha Muqdisho maxaan ku sameyn karaa? Qof Muqdisho joogo maxaan ku sameyn karaa? Ilaaha kugu dhaariye, ma handadi karaa? Ma handadi kari. Wadanka sharciga ka jiro wuu qabanaa. Fiiri, qofka Boosaaso ka imaaday ee Muqdisho martida ku ah iyo kan Hargeysa ka imaaday martida ku ah iyo anigoo dadka reerka qabiilka ugu weyn ah oo kasoo jeeda oo leh isku mid aan ka nahay Muqdisho right now. Waayo sharciga isku mar shuutaana wada sugaaya, booliskii baana wada sugaaya. Waddo kasta wuu ila maraa qofkaas, waddo kasta oon maro ila maraa, xaq kasta oon ku yeeshto uu ku lahaana. Liima dhahaayo asaga Boosaasoo ka imaada, ma lii dhahaayo adigaa wadaniya, ma lii dhahaayo, ma lii dhahaayo. Dowladda i dhahaysa hadday jirto soo sheega, soo sheega. Garyaqaan waa munaafaq, waa dabaal, waa bahal xun oo cusuri ah. Baadiyo fiiri, baadiyo ka imaada dada wuxuu ku cusrinaya magaalada. Fiiri, fiiri walaal, magaaladan dadkii lahaay baa dadka u fasaxay, annagaa u fasaxnay. Dadkii waddanka lahaay baa dadka u fasaxay. Qofkii af dheer oo afka nala soo gala haraatiyaanka gelinayna. Laakiin muwaadiniinta sharafta badan ee Soomaaliyeed ee walaalaheyna, ama Hargeysa ha ka imaado ama Puntland ha ka imaado ama meel kale ha ka imaado, Muqdisho marti kama ahan. Hadduu qof wanaagsan oo si sharaf leh noola macaamila nagu xadgudbeen, qasab maaha inuu sanka nooga durnaado. Kama rabno inaan gumaysano, kama rabno inaan mataqaanaa dulmino, kama rabno inuu noo mataqaana waxaan dhahna no, kama rabno. Ammaan uun aan ka helno Muqdisho. Bartaas ha ka jooga, bartaasaan ka joogaynaa. Gurigaas uu ka gata ha ka deganaada, keenaan ka deganahayna. Dowladda meesha ugu jiro meesheeda kale ugu jirayna, aan wada noolaano markaa. Laakiin dulmi iila imaado iyo fadhaq fadhaq waa iska kaa celiha. Laakiin muwaadin adigoo ah kuma dulminaye, kumana magaciisiyeenaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bini aadanimada sheyga la dhaho wuu ku yaryahay Soomaali. Hadda wiilka suu ula hadlaya iyo suu asaga u hadlaya, waxaas ma bini aadanima waxaas? War adig 90 waxaa dhowsin Daahir Cali Soobaa saan ah, Daahir Cali Soobaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta intaas uu hadda ninkaas dhahay, wiilkaas reebaadiyaha ah, Daahir Cali Soo ma dhihi lahayn Muqdisho Boosaaso maaha, ma dhihi lahayn. Ma aaminaysiin? Ku soco.
Muqdisho ay tahay still waxaa awoodeedii xiniyaheeda waa ku leeyahay aniga nin reer Puntland.
Laba maalin sawirka haddaad soo saaratay ninka odaga ahay ee booliiska haystay, ha iska dhaadhicinin magaalada runaha u malayna hoos ku qoran waa caasimad Soomaali, runaha u malayn.
Kuma qorno walaal, hana nabin, hana nabin walaal, turjubaan nooma tiidi. Hana nabin walaal, turjubaan nooma tiide walaal, hana nabin. Beentana naga daa, beenta naga daa. Balaayo beer kugu dhacday kulaha waa caasimada Soomaali, runna ha u maleynaa ku qoran. Yaa fahmi karo? Ma fahmi kartiin? Yaa fahmi karo? Kuma qorno walaal. Waa caasimada Soomaaliya, waa deegaanka Soomaaliya. Muwaadin kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq ugu leeyahay inuu ku noolaado, inuu ka shaqaysto, inuu bulsho cidna ka og ma jirto. Maanta kan Boosaaso ka imaada iyo kan Muqdisho u dhashto, wallahi isku mid waa. Muqdisho lama kala yaqaan, maba kugu mashquulayaanba intaa ka imaada iyo yaa ku dhahayba ciyaalka xaafadda qoortale lagaa sii qabsanaa, digsiga bariiska waa laisla cunaa, magaalada waa laisla aadaa. War anagoo Kenya joogaa ogaada aniga cid Ogaadeen iyo Gari Koombe ah oo Abgaal u malay jira, Cali Gaaf u malay jira, Cali Gaaf u malay jira Abgaal ka sheeke. Ogaadeen iyo Gari Koombe isdhala waay. Dadka noocaasaa nahay Abgaal haddaan nahay, dadka noocaasaan wallaahi oo bilah oo nahay. Ka sheeke, Xamar may qaxin ciddaas, qaxi waa ka hareen, waa Daarood iska dhala, cijo ma gaarin, lalama hadlin, annagina maba ogeynbo jiilkii. Dadka waaweyn maybiida ogaayeen. Anagii markaan soo dhoofay, fiiriya, naag la qaba aan ahay oo ilmo yaryar leh, markaan soo baxa Kenyaan ku ogaada maamadu inayba ahaynbo eedo, eedo sax ah, eedo xalwo ah unbaa la leeyahay. Sab haddaan qabno iidaa madax ka ah, qof haddoo dhintay iidaa madax ka ah, meyd hadduu naga dhaco iidaa wax walba oo mataqaana meel walba laga qabana iidaa mas-uul ka ah, wax kasto familkaba iidaa noo hogaamiso. Walaal, ka warama, reerkiiba iidaa hogaamiso. Waa Daarood, waa Ogaadeen, ilmaheedu waa Gari Kombe. Ka sheeke, waa yaabay hadda ma garigiaan garan waaya hadda ma Ogaadeen kaa maqli jir garaal garigi dad fiican waa barta. Kadib gabadheeda markaa aswaraysan oo Nairobi ninaa dhidhibay, nin oo Hawiyaha dhidhibay Baadacadde ah, abtiyaasheeda marka meel ka saar. Marka way ii sheekaysa, wuxuu tiri, "Milyuuney, abtiyaasheeda ninka meel iga saaro saas iyo saas." Haa, abtiyaashii oo Ogaadeen saan saas si fiiriyaa, abtiyaasha Ogaadeen si ku yihiin, eedadayaa ku dhashay bay taaganahay naagtu Cali Gaaf Abgale maya. Way qosashay abtiyaasha. Hooyo ma ogta? Hooyo waxaa waay Ogaadeen waaye, walaalaheeda meesha saas yaa adkaatay oo fogaatay. Maamo hadda ma Ogaadeen ba? Haa wallaahi dhe. Way qosashay ase waxay tiri, "Anina yaa ah mataqaanaa? Hee, maxaa soo wadaa?" Aan dheh, Gari Koombe yaa gariga oo dheerka haya Ogaadeen gariga weligeeba maqal. Xamar saasaana noocaasaana qabiil dhan kuma naqaana, ma mashquulno. Gabartii markay noqotay Gari Koombe iyo hooyadeedna noqotay Ogaadeen, waan yaaba. Hadda eedama guurtaan dhahaa waay, adinkana ma guurteen? Haa, okay, dhib mala. Walaashaysii ahayd oo isla joogna meesha, dad isla dhashay camal ahayn. Ilaa hadda gabadhaas ma iloobo, aadaan u ixtiraami jiray maadaama isku meel kasoo jeedno, familkeeda iyo familkeega isku meel ka imaadeen. Dad maan taqaanaa boqorada, gabar fiican oo nin xuna xoogaa waagaas ku aadi lahaa, gabar boqorada ahayd aad u fiican oo sabar badan ay ahayd, aad u fiican. Magaceeda ma sheegayay, laakiin marka waxaan ka wadaa Abgaal haddaan nahay dadka noocaasaan nahay. Marka futo yaqaanow, annaga walaal been ha naga sheegin, been ha naga sheegin. Annaga Soomaali waa walaalaheena, madaxweynea u nahay, hogaamiyahoodaa nahay. Waxaan nahay mataqaanaa dadka oo Soomaaliya jecel inay wada noolaadaan, walaalo wada noqdaan. Hana matalin, balaaya kuma tashay beerka candhacalso waa noo kaa dhaamay na matal, balaaya ha kugu dhacday. Waxaas qofku hadlaya ka sheekeeba nin muwaadin Soomaali no dowladda inay ku qabato waay. Orea, dowladda waa inay ku xirtaa horta, adi waa in lagu xiraa. Wallaahi ninkan isagaa laandheere ah oo lajana maahane, xaquu kaaga lahaan lahaa inuu intuu sharciga tago dhaho ninkaan saana ugu dhaha Soomaaliyaan ahay. Wuu i resist garay, wuu cusriyey. Sawa Xashiiq waxaa raalamaa ka tahay iyo ninka oo Macalimahdi aabay, Macalimahdiyow, adigaa khatar ah. Waxaan maraali baa ka tahay in dadka masaakiinta ah Soomaalida ah walaalaheena loo cusuriyey oo la dhaha meeshaan heblow ma aha heblow. No way. Dhulka waa dhul Soomaali, nabad ha lagu wada joogo. Wuuna naga badan yahay, wuu naga badan yahay. Haddaa dulmi dulmi wax keento daankaa lagu jibinaa, laakiin muwaadin Soomaali haddaa taa walaal, meesha lagaama xigo, saldhigi kaama xigno. Haddaan tagno isku midaan wax u maraynaa, dowladdii waa isla leenahay. Feri madaxweynaha ka nahay, ra-iisul wasaare waay. How can you say meeshu ma aha Boosaaso qof Soomaali ah? How? You are disgusting man, resistant ah wallah, qof aad cusri u ah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Adigoo og weliba ra-iisul wasaare inuu meesha ku leeyahay, ninku waa ilani Daaroode, ra-iisul wasaarihiisaa jooga, adeerkiis macaan baa jooga, madaxtooyaduu geli karaa. Marka laga soo tago Xasan Shiiqow toos uu hortaa istaagi karaa oo dhihi karaa madaxweynahayga ilaa waa muwaadine. Ninkan xunoo futada urayso lasoo tarxiilo, baastarka oo qurunka ah, Wallaahi waxaa maqli jiray qofka xun Ilaahay hadigin uu ku rida, hadigin iyo dab buu ku ridaa. Maraykan qof tagay oo lasoo tarxiilay because of waxaasid ninkaasoo marti loo noqon lahaa Soomaaliya ka sheekeeya oo magan loo raadsan lahaa. Baastarkaas xunka anaga iyo sharafteena dilna. Abgaal Cismaan haddaana anaga iyadoo lees dhameynayo ee dadka badbaadinayeen anaga Abgaal Cismaan. Ha. Aniga adeeradaya kamid ahaa inay inta god qotaan fuusto saaraan dadka la dili rabo oo la bursanayo badbaadin jireen. Aniga waa liigaga sheekay. Ha. Oday ree waa beri ee qofka yaqaana yaqaan laba wiiloo Majeerteen oo badbaadiyo, salaadka kor dukaday intuu fuusto meel u dhigo oo saas ugu magaciisay oo ku kor fariisto salaadka kor dukanay.